Maantay fursadaynu haysannaa 10 cisho oo qura weeye. 10kii cisho afar baa runtii durba inaga baxay.
Turn outkan ama soo baxan ay dadka reer 26-ka Juun soo baxay waxayna tusaysaa inay degmadani aad u bisishahay oo dadkeeda ay ka dhex socoto wacyigelin runtii aad u ballaadhan.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha ay diiwaangelintu ka socotay gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo u kuurgalayay sida dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay u qaadanayaan kaadharhkooda. Guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey ujeedada kormeerkooda iyo weliba mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya kormeerkani.
Waxay nala socda mas-uuliyiintii, xogayihii guud ee xisbiga, xubno ka tirsan golaha degaanka, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyihii tamarta, agaasimihii instituutka maxadka shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, agaasimihii guud ee caymiska, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, xogayihii, agaasimihii guud ee baanka, mas-uuliyiin fara badan oo runtii aad iyo guddoomiyihii degmada iyo dhammaan xubnaha halkan qurba joogta ee halkan nala jooga iyo dadweynihii oo iyaguna halkan queue ballaadhan runtii ku jira oo aad runtii isu diyaariyey. Waxaanu aad iyo aad, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xaafadda 26-ka Juun, khaasatan deegaanka Aadan 19 oo runtii si abaabulan oo qorshaysan runtii hawshooda ay u socoto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xubnaha jooga halkan hablaha ah ee diyaariyey hawshan ee xisbiga ah ee aad uga soo shaqaynayey horeyntii markii hore iyo imika ba runtii aad iyo aad uga soo shaqaynayey oo dadaal fara badan runtii geliya. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa oo mar walba heegan u ah inay runtii wax ka qabtaan. Kuwa kalena waxaanu leenahay xaafadaha kale ku dayda. Maantay fursadaynu haysannaa 10 cisho oo qura weeye. 10kii cisho afar baa runtii durba inaga baxay. Intaa lixdaa cisho ee hadhay sanduuq lagu reebaya halkan ma jirto. Waxaad ogaataan inayna qofna aanu isku hadlayn oonu dib u dhiganin oonu isodhan mar dhow baad geli doontaa iyo saacadaha dambaad geli doontaan. Waxaa kaloon ku dhiiri gelinaynaa xubnaha komishanka oonu runtii ammaanayno dadaalka ay samaynayaan, annanu leenahay wakhti fiican ha la siiyo dadkaasi sidii ay u dhammaysan lahaayeen. Goor walba iyo saacad walba saacadaha xaqa ay u leeyihiin in si wanaagsan loogu adeego oo kaadharkaa runtii magacyadaa la waayayena komishanka waxaanu ka codsanaynaa in deg deg dadkaasi loo saxo wixii ka waaya goobahooda ka waaya. Aad iyo aad baan runtii xaafadda iyo dhammaan dadweynaha Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba runtii aanu ugu ammaanaynaa inay si fiican u soo baxaan. Ujeeddada kormeerku waxa weeye inaannu dhiiri gelinno, wacyigelinno dadweynihii kaadharhkoodu ay halkaa yaallaan oo gobolka Maroodijeex uu ka mid noqdo gobollada percentka ugu badani ay qaateen. Gobollo badan baa runtii dee sidii la rabay aanay u wada qaadan dadkii oo kaadhar badani ay ka soo noqdeen.
Xubno kale oo iyaguna ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya kormeerka ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex waxay ku booriyeen inay qaataan kaadharhka muddada kooban ee ka hadhay.
Ugu horreyn, mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan ee halkan maraysa, ay ugu horeeyaan madaxda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, sidoo kale madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee xildhibaano dhowr aanu ku marayno, haweenka goobtan ka shaqaynaya ee hawshan maanta ku howlan iyo dadka ka shaqaynaya, qurba joogta iyo komishanka maanta iyaguna dee shaqadoodii wada, sidoo kale dadweynaha queuega ku jira, waxaan aad iyo aad ugu salaamaya sida fiican ee quruxda badan leh ay maanta halkani u abaabulan tahay goobtani. Waxaan u malaynayaa waa dhowrkii koobeed ee ugu horreeyay aanu soo marnay saaka intaanu kormeerka ku jirna. Waa goobtii ugu wanaagsanayd ee queuega dad fiican ay taagan yihiin. Arrinta muhiimkeenu halkan u maraynaa waxa weeyaan sidii dadka dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan ay u qaadan lahaayeen kaadhka ama gobolka Maroodijeex guud ahaan. Arrinta kaadhku, sidaa uu guddoomiyaha Faysal sheegay, waa arrinta lagu jaangooyo masiirka dalkan. Kaadhkaa yar ee maanta la qaadanaya ayaa lagu jaanjarayaa masiirka ummaddan ciddii hoggaamin lahayd. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oynu iminka joogno, ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan. Degmooyinku way tartamayaan, yaan tartanka laga badanin. Dee horaa loo odhan jiray iskuma jirna, Juun baanu nahay. Juun waxaan leenahay maanta haddii kaadhadhkiinaasi noqdaan waa eed reer Juun ay leeyihiin guud ahaan.
Haddaan nahay xildhibaanada laga soo doorto degmooyinkan ama deegaanadan, waxaanu maanta ku wacyigelinayaa dadka yaga inay soo doontaan kaadhkoogii.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan idinkala soo qayb galno, iyadoo dadku aad u soo baxeen degmadan 26-ka Juun, dad fara badan ay kayuuga taagan yihiin, diyaar ay u yihiin inay kaadharhkoodii qaataan. Waxaanu halkan u soconnaa, hawshayadan aan u soconnaa ay tahay daaran tahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolkan Maroodi Jeex aan ugu wada soconnaa waxa weeye sidii bulshada aan ugu wacyigelin lahayn inay soo baxaan oo ay kaadharhkoodii qaataan. Marka hawshan kaadh qaybintu dee dadku horey waa isku diiwaangeliyeen, haddii se aanay kaadhkii soo doonan oo kaadhkii dib uga noqdo waa barkumataal. Markaa dee wixii ay maaragtay dadaalkoodii barkumataal buu noqonaya. Marka si guud waxaan qaranka oo idil goobaha gobollada ay ka socoto kaadh qaybintu ee gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo Soolba, waxaan halkan bulshada u marinayaa inay u soo baxaan oo aanay dadaalkoodii khasaarin oo kaadharhkoodii ay qaataan oo aanay ka noqon kaadharhku, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee aynu joogno degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa inay u soo baxaan sida degmadan 26-ka Juun aynu joogno oo dadku ay aad u soo baxeen oo kale. Turn outkan ama soo baxan ay dadka reer 26-ka Juun soo baxeen waxayna tusaysaa inay degmadani aad u bisishahay oo dadkeeda ay ka dhex socoto wacyigelin runtii aad u ballaadhan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.